Soo dhowaada. Odaygii Siciidani yahay maantay maradaa ka dhacday, si caadiyah ayuu isugu xaaray. Horta ceebtii Watergate ayuu dhexda ka istaagay, warqadow soo diray ou aflagaado qaawan eena sharafka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed midna aan loogu aabba yeelin, wuxuuna fiinta ugu sarrayda ka istaagay jaranjartii ceebta siyaasadda Soomaaliya uu ku macasalaameey lahay, walaa maamul goboleed iyo federaalna uu uga quusan lahay. Qodobkaa waa dul istaagayaa, laakiin hal su'aal baan qabaa, jawaabna aan ka bixinayo. Soomaaliya sidee ayay u kala qaadatay xurnimada? Ma qarannimo mise qabiilnimo? Yayse ka kala qaateen? Jawaabaan la jeclaysan ayaan bixinayaa maanta, laakiin wiilkan muuqaalkiisa ila daawada.
Koonfur waxay xornimada ka qaadatay Talyaani. Reer Jabuuti ama Ciise waxay xornimada ka qaateen Faransiis. Beesha Isaaq waxay xornimada ka qaateen Ingiriis. Dhulbahantana caaw wuxuu u dabaaldegayaa xornimada ay ka qaateen beesha Isaaq. Adduuno aabbahaws, 2026-ka waxaa loo dabaaldegayaa xornimo laga qaatay qabiil Soomaaliyeed ayaa Dhulbahanta u dabaaldegayaa. Adduunka wax kasta waad ku arkaysaa. Dabaaldegan Firdhiye Shaahle iyo faamiligiisu ay wadaan, waxay u dabaaldegayaan xornimo ay ka qaateen beesha Isaaq.
Wiilow, midi waa runta, midsa ama aqoon darraa kuu geysay ama cadiifaday kaa tahay oo cudur baa laabta kaa yaalla. Soomaaliya saddex meelood ayay xurriyadda ka kala qaadatay. Horta koonfurta waxay xurriyadda ka qaadatay 1-dii Luuliya 1960-kii Talyaaniga. Sidoo kaleetood Jabuutina waxay xurriyadda ka qaadatay isla 27-kii bishii Juun, waxay xorriyadda ka qaadatay Faransiiska. Waa Jabuuti waxay qaatay xornimada, Ciise ma aha. 1960-kii 26-kii Juun Somaliland waxay xornimada ka qaadatay Ingiriiska. Waxa qaatay xornimada Ingiriiska ka qaatay Isaaq maahan ee waa Somaliland oo Daraawiishu hoggaaminayso. Laakiin inta aadan dhihin Dhulbahante waxay u dabaaldegayaan xornimo ay Isaaq ka qaateen, labay mid tahay: in cadiifadu kuu geysay iyo in aqoon darra kuu geysay, labada mid tahay. Horta waxaadan sa isweydiin, Somaliland 26-kii Juun 1960-kii ayay Ingiriiska ka qaateen xurnimade. 18-ka Mey waxa ay u dabaaldegaan ayaadan isweydiinin, ama uqdadaa ku haysa ama aqoon daraa ku haysa. Laakiin reer Waqooyi Bari waxay u dabaaldegayaan waxa Somaliland ay u dabaaldegto 18-ka Mey oo inay maalinkaa maamul goboleed noqdeen ah. Waxay u dabaaldegayaan waxa Puntland ay Agoosta u dabaaldegto oo ah inay maamul goboleed noqdeen. Waxay u dabaaldegayaan waxa Galmudug Agoosta u dabaaldegto oo ah inay maamul goboleed noqdeen. Waxay u dabaaldegayaan waxa Hirshabeelle ay u dabaaldegto Oktoobar oo ah inay maamul goboleed noqdeen. Sidoo kaleetood Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay u dabaaldegayaan. Haddaba ma jiro qabiil qabiil xornimo ka qaatay. Haddii dabaaldegga maamul goboleedka Waqooyi Bari oo uqaas ahaan lahayna, waxaan dhihi lahayn xornimad ay qabiil ka qaateenay u dabaaldegayaan. Hase ahaatee, hadday ceeb tahay waxaa Dhulbahanta u dabaaldegayaan, badda waa lagu wada jiraa. Somalilaanta aad sheegtay iyo Isaaqa aad sheegtay ayaana ugu horreeyo kow 18-ka Mey Ingiriiska xorriyad lagama qaado. Xaqiiqdu waa taasaa. Qofkii beeni karana aniga ha iigu yimaado. Halkaa markii aan ka tago, gadaalaan u laabanayaa. Horta gadaal ayaan u laabanayaa. Waxaan u laabanayaa Saciid Cabdulaahi Deni oo dhiiqo dhexda ka istaagay. Hadda waa isku xaaray baa la dhihi karaa. Tan ma aha war murtiyeed iyo war saxaafadeed iyo mucaaradnimo iyo waxaa lama dhihi karo ka hor. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad qabato, share garayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Felow aad soo dhahdo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku soo dheh. War soo dhowaada. Odaygii Siciidani yahay waa isku xaaray, dhiiqow dhexda ka istaagay, ceebtii Watergateow dhabarka saartay. Waxaad mooddaa siyaasadda Soomaalida meeshii uu ku macasalaamay lahay, tareenka siyaasadda uu uga dhici lahay, inuu soo istaagay. Geyga Soomaaliyeed waxaa difaaco ciidamo la yidhaahdo ciidamada Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida. Odaygii ciidamadiiyow inta qaatay oo karbaashay oo si kaleetood maana dagaandhigta ka dhigay. Wuxuu sheegay in aysan jirin wax la yidhaahdo ciidamo qaran, inay maleeshiyaad yihiin. Hadalkaa horta dadaa ku ceeboobay, dadaa horay ugu ceeboobay oo sharaftoodu ay ku dhaawacantay, laakiin meelo meelo yar yaray taabteen dadkaas. Odaygu ciidamada qaranka ayuu la dul maray, buudka la dul maray. Caawana haddii la yidhaahdo Asad Diyaana xilka laga qaadayaa ee qof u keenso ciidamada booliska Soomaaliyeed, ama caawa haddii la yidhaahdo Jenaraal Ibraahima xilka laga qaadayaahe ciidamada xoogga dalka qof u keenso, kabahu afka ku soo qaadayaa, waa la soo gurguuranayaa weliba. Haddana wuxuu leeyahay ciidamo qaran ma jiraan, waa maleeshiyaad. Waxaa kaaga daran, wuxuu u dagaalamayaa inuu madaxweyne qaran noqdo. Waa madaxweyne qaran oo u soo socda maleeshiya beelaad, waa sida uu hadalka u dhigay, inay asiga waardiyeeyaan ama uu yidhaha berrito waa ciidamo qaran. Haddaba su'aasha meesha taalla oon adiga i daawanayo ku weydiinaya waxay tahay: sababta ninka siyaasiga ah ee Soomaaliga ah, mucaaradka ah ee markaa xukunka bannaanka ka jooga, uu shacabka u aflagaadeeyo ama xaabo uga dhigto, hadday diidaanna u aflagaadeeyo, ciidamada iyo dowladnimadana oo ugu xadgudbo markuu soo doona ka waayo, yaa ii fasiri kara, ulajeeddadooda ii sheegi kara, meesha ay ka socotay, meeshay u socoto? Anigu shakhsiyan waxaan qabaa siyaasiga Soomaaliga ahba hankiisa dowladnimo kuma jirtee dollar baa ku jira. Ayada oo aan laga qalin oon talada shacabka lagu wareejin, lasma dhici kara mar haddii taladu gacanta shacabka u gasho oon Soomaaliya madaxa looga kicin, dowladnimadeennu quwad yeelan mayso. Ayada oo aan maamul goboleedka hoggaamiyeyaal gobol laga dhigin oo maalin alla maalinkii la amro, hadda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle haddii la doorto, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed waa la doortay, Hirshabeelle haddii la doorto Oo Galmudug la doorto, hogaamiyaha hogaaminaya xisbiga xaakimka ah haddii uu aqlabiyadda haysto, farta bis loo taagay ku xidhan taha, ka xayuubiya, juuq kama dhihi karo, kama kalaami karo. Baarlamaana xilka ka qaaday. Aqlabiyadda xisbiga haystay ku xidhan tahay, ayadoon saa laga dhigin, oon maamul goboleedka xaniyaa laga siibin, oon siyaasiga Soomaaliga ah dadka madaxa looga kicin, wallahi inaysan Soomaaliya hore soo maraynin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka ii share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Channelkayga Hanmaal Media waa goobta cusub oon dhowaan u soo guurayey. Muuqaalka intaad qabataan share gareeya, followna dhah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.